Ilaah baa mahadda koowaad leh iyo mahadoo dhan inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan ee xadhika jarka waddadana. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dowladda hoose oo maayarka hogaaminayo iyo golihiisa degaanka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaantood iyo ciddii ka caawisayba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxqabad fiican oo qurux badan baad muujiseen. Goobtan aynu joogno, sida la sheegay, waxay midaynaysaa hay-adaha dowladda intooda badan: xeer ilaalinta, baanka, maaliyadda, maxkamadaha, xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose lafteeda. Bogcadda ugu qurux badan bay noqotay goobtani ee magaalada Ceerigaabo ku taalla markii laamiga loo sameeyey. Doraat waxay ahayd meel baabuurta aanay soo geli karin oo hay-adahaas ay xidhnaayeen oo baabuurtu aanay soo geli kari jirin, dadku dhibaato ku qabeen. Iyadoo loo baahan yahay ayaa samayntanu timi. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, Ilaahayna ajar ka siiyo aanu leenahay. Annaguna insha Allah waxaanu ku daraynaa gidaarada iyo inta laamiga udhexaysa inaanu dhigno insha Allahu marmarkan waddaniga, insha Allahu, si quruxdu usii saayido. Aad baad u mahadsantihiin.